Magaalada Boorama ayaa markii saddexaad si xidhiidh ah u martigelisay bandhiga Boorama Book Fair oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka ee Xigma Foundation. Waxaana furitaankan kasoo qayb galay maamulka degmada Boorama, bahda qoraayada, akhriska iyo maasonyahanka gobolka Awdal, mas-uuliyiin, wasiiro. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Xigma Foundation, Muuse Maxamed Diiriye.
Xikma Foundation waa hay-ad maxalliya, qaybo kala gedisan leh. Activitiyada ama shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabatana waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista iyo tababarada, iyo waxyiilihii wixii deg deg ah ee la xidhiidha samafal. Sanadkan waa sanadkii saddexaad. Ujeeddada barnaamijkan bandhigga bugaagta ee Boorama si joogtaa looga leeyahay, aynu uga leenahay, waxa weeye in aragtiyooyin kala gedisan, dad kala gedisan, afkaar kala gedisan halkan in lagu soo bandhigo, la abuuro platform ama madal dhallinyarada iyo waxgaradku si guud ahaan ay isku weydaarsadaan. Sidaan sanadadii horeba aynu isku ogeyn, waxaa mar walba inoo ballanaa in dhibaatooyinka innaga ina haysta innagu aynu soo bandhigno, aynu ka hadalno, innaga oo mar walba ka duulayna dhaqanka iyo diinta iyo waxa innagu aynu leenahay. Sanadkan halkudhigga wuxuu inoo yahay xasilooni iyo horumar. Haddii xasilooni la helo, sidee horumar, yani helitaanka horumar, doodo noocaas oo kale oo dhinacyo kala gedisan aan ka eegnay arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xasilooni siyaasadeed, xasilooni bulshadeed, shaqo abuur iyo dhallinyarada hadday noqoto, waxbarashada laftigeeda hadday noqoto. Haddii horumar la waayo, su-aashaasaan isweydiinay, haddii horumar la waayo, xasilooni ma sii soconaysaa? Taasina waxa weeyaan waa mid aqoon-yahanka halkan qaybaha kala gedisan ee sessionada soo socda, haddii Ilahay idhaahdo, lagaga doodi doono.
Geesta kale, mas-uuliyiin kala duwan ayaa bandhiga bugaagta ka hadlay, waxaana ay si weyn u bogaadiyeen bandhiga bugaagga ee Boorama Book Fair.
Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taagannahay Xikma Foundation oo soo abaabushay bandhigan markii saddexaad iminka aynuu joogno, iyagoo oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba waxyaabo fara badan oo danta ummadda ah ka shaqeeya. Waxay u taagan yihiin dadkaas aqoon-yahanka ah ay ugu horreeyaan Muuse iyo Madar inay waxyaabihii aqoontay barteen iyo waajibaadkii lagu lahaa in yar oo ka mida ay bulshadooda kusoo celiyaan, iyaga oo waxay u hayaanna aan dareemayno. Taasina waxay keenaysaa inay dhiirigelin u noqoto jiilka dambe ee dhallinyarada.
Waxaynu abaal uga haynaa odayadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii naga horreeyey ee dalka u guntaday ee soo gaadhsiiye halkaa maanta aynu joogno.
Qurux shay la yidhaahdo ummada isla qaateen kuma taallo qaamuus. Waxa uu u qeexaa qof kastaa siduu rabo. Qaabka aad u eg tahay hadday qaar saluugaan, haqawadii ka aad tahay.
Book Fair waa madal muhiima. Xigmadda saarana kolley anigu dee ku dheeraan maayo, taataaban maayo, waad arkaysan. Aqoon weeyaan, aqoon. Magaalada aan joognaana waa magaaladii Boorama. Markaa waan u mahadnaqayaa dadka initiative-ka geliyey, inamada la Xigma Foundation.
Waxaan u mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa guddoonka sare ee bahda Alxikma Foundation oo inagala joogo Muuse iyo Doctor Madar. Runtii qiimo weyn bay u tahay qaranka iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka kala duwan ee dalka ku nool inay helaan madalo noocan oo kale ah oo ay ku wadaagaan afkaartooda, doodahooda, aragtiyahooda iyo habqoraalka bugaagta ay qoraan, isla markaana ay ku gorfeeyaan panel discussionska ay gelayaan mawduucyo khuseeya xayndaabka nololeed ee ay ku jiraan.
Run ahaantii waxaan aada iyo aad u hambalyaynayaa anan u bogaadinayaa hay-adda Xikma Foundation oo sanadkii saddexaad si isu xigta u wada barnaamijkan Borama Book Fair, oon aada iyo aada magaranaysaa aan u soo dhaweynayno. Intaa markaan ka tago, maanta waxaynu joognaa Borama Book Fair. Wuu saddex jirsaday. Waxaan jeclahay sanad 3 sano ka hor qoraayadii iyo akhristayaashii reer Boorama inay dee saddex jibaarmeen iyaguna waa inay.
Oo aan u hambalyaynayaa akhyaartii iyo dadkii wakhtiga geliyey Inay arrintani qabsoonto oo ay ugu horeyso Xikma Foundation, oo aan isleeyahay waxay tallaabo saxa u qaadeen xaggii loo baahnaa. Waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno innagoo xusayna dal iyo dadba wixii wax inoo taray, dal iyo dadba wixii wax inoo taray innagoo xusayna. Boorama waxaan leeyahay dadka hooyaad u tihiin, waa meeshii Somaliland lagu asaasay. Siyaasadda Boorama meel yar kama ay ciyaarin, meel yar kama ay ciyaarin. Inaan ku dhiirigeliyo oo ay sii wadaanna waa wax loo baahan yahay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.